يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Annagoo ah guddiga kormeerka xajka sanadka kan 1440 oo ku beegan 2019, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2019, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xiriira arrimaha xajka iyo halka ay wax inoo marayaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxa ay ku dhawaaqday horraantii bishii Abriil 2019 in fulinta adeega xajka sanadkan uu noqon doono tartan furan oo ay u soo tartami karaan dhammaan shirkadaha iyo xamlooyinka adeega xajka ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay ka qabatay 84 gal tartaneed oo ay soo gudbisteen shirkadihii daneynayay inay fuliyaan adeega xajka sanadkan. Wasaaraddu waxa ay u magacowday howsha tartansiinta shirkadaha guddiga talabixinta iyo kala saaridda xamlooyinka xajka, kana kooban 9 xubnood oo ka kala socda qeybaha bulshada sida culimada, bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo wasaaradda oo lafteeda guddiga xubno ka ku lahayd. Kulamo ay si isdabajooga u qabsadeen guddiga waxay qiimeeyeen dukumeentiyada ay soo gudbisadeen shirkadaha, waxayna waraysi la yeesheen tartamayaashii ka soo gudbay hubintii koowaad. Ugu dambeyntii, waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guulaystay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. Guddiga kala saaridda ee shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay, waxayna go'aanka xamladaha guulaystay usoo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay mar labaad go'aansatay in guddigu uu sii shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga uu barta Facebookga ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. Sidaa darteed xubnaha guddigu waxay caddaynayaan arrimahan soo socda. Kow, xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka, meesha markii hore uu ahaa in maamulka, kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen shirkado gaar loo leeyahay oo aan shaqo ku lahayn maamulka dowladda. Labo, adeega xajka sanadkan waxaa qabanaya 58 xamlo oo ka kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Saddex, wasaaraddu waxay si koox koox ah isugu dubariday xamlooyinka si ay iyagu raalli ka yihiin, si loo fududeeyo shaqada maamulka, wada shaqaynta iyo kormeerka intaba. Afar, wasaaradda waxay diiwaan gelisay dhammaan wakiilada ama munadimiinta xamlooyinka ay soo gudbisteen si loogu dalbo dalkugalka Sacuudiga si ay xujayda ugu soo diyaariyaan adeegyadii ay u ballanqaadeen fulintooda. Shan, wasaaraddu waxa ay u diyaarisay xamladaha fulinta adeega xajka sanadkan sistamkii masaarka ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama Sacuudiga uu soo rogay in dhammaan adeegyada la marsiiyo sistamka elektroniga. Lix, shaqada maamulka xajka waxaa mas-uul ka ah wasaaradda, waxayna sanad walba wakiilataa xafiiska arrimaha xajka ee loo yaqaano bicsada oo ay wasaaraddu u magacowday sanadkan xubno wasaaradda ka tirsan. Toddoba, waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel ay wasaaraddu ku caqabadaysay ama ku carqaladaysay howlaha xajka ee socda, annagoo qirayna in wasaaraddu ay si hufnaan iyo howlkarnimo leh u fulisay dhammaan howlihii qabsoomay. Siddeed, waxaan qiraynaa in wasaaraddu aysan qaadin hayninna wax lacag ah oo la xiriirta arrimaha xajka. Sagaal, lacagta khidmada xajka iyo lacagta dhigaalka ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda xaajiga waxaa qaaday guddiga, lehna maamulka iyo gacan ku haynteeda.
10, waxaan sidoo kale caddaynaynaa in aysan jirin lacag 20 milyan ah oo ay wasaaraddu maamulayso. Lacagahaas waxaa iska leh maamulayana xamlooyinka ku guulaystay adeegga xajka sanadkan. Wasaaradduna waxay ku leedahay inay u fududayso wixii ay xamlooyinku u baahdaan, shaqadana u sahlaya, halka hawsha guddigu ay ku kooban tahay kormeeridda habsami u socodka shaqada xamlooyinka. 11, nidaamka xajka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta la soo saxiixatay Wasaaradda Xajka ee Sacuudiga bishii 12aad ee sanadkii 2018 waa nidaamka bicsada ee ku salaysan dabagalka iyo hubinta dhammaan adeegyada ay fulinayaan xamladaha Soomaaliyeed, kaasoo qabanaya shaqada fulineed ee wasaaradda ee ku aadan u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed iyo xamladaha wada. Gebagabadii, waxaan dardaarmaynaa oo nafteenna ku bilaabaynaa Alla ka cabsi, is-ixtiraam iyo inaan cibaadada xajka la siyaasadaynin. Wabillaahi towfiiq. Absan guddiga ra'yigiisa waxaa kuugu filan guddigu sagaal xubnood buu ka koobnaa, sideed ka mid a halkan ay fadhiyaan. Sidaa darteed wixii ay ku qaataan go'aan ay u midaysan yihiin weeye waxa ka soo baxaya guddiga ee codkooda matalaya, ee ma aha qof walba sidii uu doono isaga ra'yigiisa la quruxsan inuu social media la wadaago. Taas waa middaa weyn. Midda ku saabsan xamlooyinka soo baxay iyo siday ku soo baxeen faahfaahintoodu.